Qorshihii mucaaradka ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo fashilmay kadib tegistii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta magaalada Kismaayo. Mucaaradka oo dharbaaxo weyn ku dhacday kadib safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii dhex maray mucaaradka, safarka madaxweynaha ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Isla marka hore, intaan u gudagelin warbixintaas oo idil daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-ka subscribe aa saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Qorshe culus ay mucaaradka ka lahaayeen shirkii ay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kula yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa fashilmay, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in mucaaradka ay damacsanaayeen in ay ka hortagaan safarka Xasan Sheikh ee Kismaayo, balse ay ku guuldareysteen qorshahooda maadaama uu maanta Kismaayo ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in mar kale ay hadda isku dayayaan in ay fashiliyaan wadahadallada bilaabanaya, balse aysan ku guuleysan doonin, siduu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madashii calaacalka waxay Xamar ugu safreen oo ay dal kale shir ugu abaabuleen inay caqabado ka hor gudbaan ama caqabad ay hordhigaan safarka madaxweynaha ee Kismaayo inuusan hirgelin, balse taas waa ay guuldareysatay, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu kaloo intaasi kusii daray, waxay hadda isku dayayaan wadahadalku inuusan guuleysan oo aan la heshiin, taasina waxaan rajaynayaa inaysan guuleysan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in xubnaha madasha samata bixinta ay diidan yihiin in heshiis buuxa la gaaro, maadaama ay horay fursad loogu siiyey shan fadhi kadib shir ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Shan fadhi oo wadahadal ah ayaa madaxweynuhu madasha ugu fidiyey madaxtooyada Soomaaliya. Intoodii dhabta ay ka ahayd waa lala heshiiyey, kuwii ajandayaasha kala watayna waa ay diideen, iyaguna halgankoodii waxa uu ku soo idlaaday saldhigga degmada Wardhiigley markii ay weerareen, ayuu yidhi mar kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ayaa sidoo kale mucaaradka hadda jira ku sifeeyey inay yihiin ciyaal weero lamid ah kuwii hore loola dagaalamay, siduu hadalku dhigay. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku yidhi, Xamar waxaa ka jiray oo lala dacaalay ciyaal weero, waxaana hadda soo baxaya waayeelo weero, iyaguna waa laga xalinayaa insha Allah, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku gaaray Kismaayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore Axmed Madoobe Nairobi kula shireen dhigiisa Puntland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta, iyagoo dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay uga talagaleen wakhtiga kala guurka ee dalka. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen mas'uuliyiin heer dowlad goboleed iyo heer federaal, kuwaasoo gebi ahaanba ku sugnaa garoonka magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa gacanqaad sharaf leh iyo laabgelin waxa uu guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe xiisadoodii xal waare laga gaaray, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad.
Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoraynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaallada ku gala ee ku dhaawacno. Waxaan howlgelinnay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marweyn, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaale rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaan mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku mannaystay, oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu mannaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.